بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا، توفنا مع الأبرار. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Walaalayaal, waxaynu socday qisadii Nebiyullaahi Ibraahim. Waxaynu maraynay markii loogu bushaareeyey dhalashada Nebi Isxaaq ee ay saddexdii malag u yimaadeen. Saddexda malag oo la kala odhan jiray Malaku Jibriil iyo Malaku Israafiil iyo Malaku Mikaa'iil, saddexdaa malag bay ahaayeen. Waxaynu ka soo warrabnay in uu marti qaaday Nebi Ibraahim oo cunto u keenay, dibina wuu u qabay. Dabadeedna ay cuntadii cuni waayeen. Faqarabahu ilayhim qaala alaa taakuluun. Cuntadii buu u soo dhoweeyeyoo way cuni waayeen. Markaasuu yidhi, maxaad wax u cuni laadihiin? Fa awjasa minhum khiifa, waabuu ka baqay oo cabsibaaba gashayba, waayo dad marti kuu ah oo cuntadii aad u keentay cuni waaye. Waxay ugu jawaabeen, qaaluu laa takhaf, ha baqin bay dheheen, waxaanu nahay rusushii Ilaahay oo malaa'igtii Ilaahay soo diro wey. Innaa ursilnaa ilaa qowmin mujrimiin, qoom mujrimiina ayaana loo soo diray, qoom daalimiina oo qoomuluud loodhan jiray in la halaago ayaa loo soo diray. Waxayna ugu bushaareeyeen inuu dhalayo Isxaaq. Wabasharnaahu biisxaaqa nebiya min alsaalixiin. Isxaaq oo nebi saalixiinta wanaagsan ka midaba loogu bushaariyey. Aayad kalena ay tilmaamayso, wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub, Isxaaq dabadiina inuu dhalan doono Yacquub, uu iman doono oo nebi ah isaguna. Wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquuba wa kullan jacalnaa nebiya. Nebi Ibraahim Ilaahay wuxuu siiyey Isxaaq iyo Yacquub, labaduba nebi bay ahaayeen. Gabadhii markaa Saare la odhan jiray oo xaaskii Nebi Ibraahim ahayd oo islaam duqa ahayd, madhalaysna ahayd oon ubad dhali jirin, waa tii afka gacanta saartay ee fajacday ee qososhay haddana ee tidhi, aalidu wa ana cajuuz wa haadaa baclii shaykha, ma waxaan dhalayaa anigoo cajuusadoo islaam weyn, odaygayguna wuu yahay nin weyn ama oday weyn uu yahay, oday weyn uu yahay ayaan wax dhalayaa. Malaa'igtii waxay ugu jawaabtay, qaaluu atacjabiina min amri illaah, ma amarka Ilaahay baad la cajabaysaan oo la yaabaysaan? Ilaahay naxariistiisa iyo barakooyinkiisa korkiina ha yeel. Ahlulbeyt yahow, reer wanaagsan baa tihiine, ma amarka Ilaahay baad la yaabaysa? Saara way qaaday, uur bay qaaday iyadoo islaam weyna. Markaasaa Ilaahay u fudaydiyo, way dhashay. Ilaahay baa ilmaha fudaydiya dhalmadiisa. Haddaanay fudaydinta Ilaahay ku jirin, waxa weeyaan gabadhina uur bay qaadi lahayn, wax dhidig oo dhali lahaana may jirin. Ilaahay baa yidhi, uma sabiila yasara, dariiqa uu ilmuhu soo maro Ilaahay baa fudaydiyey subxaana wa tacaala. Oo qofkaa weyn ee ayaa Ilaahay soo marinaya caloosha hooyadii intuu ka keeno, jidkaa Ilaahay soo marinaya waa wax wadda yar weeye, waddadu waa uu soo maro ilmuhu, ilmo kastaa soo maro, laakiin maxaa ku jira? Fudaydintii Ilaahay. Uma sabiila yasarah buu Ilaahay yidhi, dariiquu uu soo mariyey baa Ilaahay uu fudaydiyey jalla wacala. Markii ay dhashay Nebi Ibraahim iyo markaa waxa weeyaan Saaraba aada iyo aad ayay ugu farxeen.
Way aad iyo aad ayay ugu farxeen, maasha Allah. Wiilkii yaraana way korsadeen. Muddo ka bacdi Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu tegey Maka. Makana yaa joogay? Wiilkiisii Ismaaciil iyo xaaskiisii Haajara. Wuu booqan jirayoo marmar buu tegi jiray Maka. Haddaba markan wuxuu u tegey inuu dhiso masaajidka la yidhahdo xaramka ama Masjidulxaraam, masaajidka xaramka. Waxaa dhisay Ibraahim iyo Ismaaciil, labadaa nebiye isdhalay baa dhisay masaajidka xaramka ee loo xaj togay, sida Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay jalla wacala. Ilaahay wuxuu yidhi: waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim rabbana wajcalna muslimayni laka wamin duriyatina ummatan muslimatan laka waarinaa manaasikana watub calayna inaka anta atawaabu alraxiim rabbana wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim inaka anta alcasiisu alxakiim. Ilaahay wuxuu inooga warramay markii Ismaaciil iyo Ibraahim ay dhisayeen Kacbada. Kacbadu masaajidka xaramka ayay ku taallaa. Waa dhismaha daaha madow lagu xidho ayaa Kacbo la dhahaa. Waa qiblada muslimiintu ay u jihaystaan meel kastoo ay joogaan, oo Ilaahayna amray: fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxaydumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra. Ilaahay wuxuuna amray meel kastoo aynu joogno adduunyada inaynu soo jihaysanno qiblada iyo Kacbada xaggeeda aan u jihaysanno markaynu salaadii tukanayno. Waayo, markaa masaajidka iyo Kacbada waxaa dhisay Nebi Ibraahim. Dhagaxaas ama dhagxaantaa markaa magaalada Maka ayuu ka dhisay. Waxaa jirtay meel uu istaagi jiray Nebi Ibraahim. Meeshaasi Kacbada bay waxoogaa u jirtaa. Wuu istaagaayo wuxuu eegaa dhismuhu inuu isku siman yahay. Iminka qofka injineerka ah ee guriga dhisaya, sow dibadda dib intuu yaro baxo ma eega dhismihii, si uu eego in meeshaasi dhismaheedu saxsan yahay oo siman yahay. Qaabkaasuu samayn jiray markaa Nebiyullaahi Ibraahim, inuu waxa weeyaan mar walba uu eego meeshaa markaa uu ka eegi jiray, uu istaagi jiray. Waxaa loo bixiyey Maqaamu Ibraahim. Maxaa loo bixiyey? Maqaamu Ibraahim. Waa meeshii Nebi Ibraahim istaagi jiray. Maqaamu Ibraahim waa meeshii Nebi Ibraahim istaagi jiray. Waayo, meeshaa Nebi Ibraahim istaagi jiray iminka xitaas cagihiisii baa ku sawiran. Maxaa ku sawiran? Cagtiisii, oo qofka booqda ama taga xajka ayaa arkaya. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay in meeshaa Nebi Ibraahim istaagi jiray aynu ka dhiganno musalle iyo meel lagu tukado iyo masaajid. Waatakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Ilaahay wuxuu uhi meeshaa Nebi Ibraahim istaagi jiray waxaad ka yeelataan musalle iyo meelaad ku tukataan ka dhigta. Subxaana Allah. Markii uu dhammaystiray Kacbadii dhismaheedu ayaa waxaa ka maqnaa hal dhagax. Dhagax baa ka maqnaa. Dhagaxii buu u diray wiilkiisi Ismaaciil. Uu yihi: bal halkaa meesha aan dhagax ku habboon gelinay, dhagaxii keen. Wuu raadiyey Nebi Ismaaciilo, waa soo waayey dhagaxii ku habboonaa halkaa. Malaggii baaba soo degayba oo dhagax baa jannada laga keenay, cadceedda qorraxda ka caddaa, iftiinka wuu iftiimayay sida cadceedda ama qorraxda u ilaysmayso ama u ifayso. Dhagax ka cad baa jannada laga keenay. Dhagaxa waxaa loo bixiyey Xajarul Aswad. Maxaa loo bixiyey, adeer? Xajarul Aswad waa dhagaxii madoobaa. Oo muxuu la madoobaa?
Haddii markaa aan iftiinkiisii la demin lahayn oo madow laga dhigin lahayn, cadceedda ayuu shiikhin lahaa, macnaa qoraxdaba meesha uu ka saari lahaa iftiinkiisa. Xajarulaswad baa la idhahdaa dhagaxa madow. Waxaa kaloo culimmadu ay dhaheen dhagaxani dhagax iftiimaya buu ahaayo cade, waxaa madoobeeyey dembiyadii bani aadamka. Ila mar kastoo Kacbada la tago waa lagu dawaafaya, soo maa? Dhexdii saasaa loo soconaya, waa lagu dawaafaya. Qof kastoo dembi lana xaramku soo gelay, sida iminka shimbirtaa soo socda Somaali, saasoo kalaa loo dawaafaa dawaafka Kacbada. Tusaalaa bayna siisayba, maasha Allah, waaba kabtaa, subxaan Allah, waa tusaale. Allahu akbar. Waxaa dhacday Kacbadii markaa dawaafkiisaa loogu dawaafayey dadka dembiyada, qof kastoo taga Kacbada maxaa laga dhaafaa? Dembigiisa. Oo Nebi Maxamed wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, wuxuu yihi: "Alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna." Xajka lagu baari sameeyo ee si wanaagsan loo xajo abaalmarin kale ma leh oo aan jannada ahayn. Albaabka u fura, ka baxday albaabkaa fura. Waayo, abaalmarin kale male qofka soo xaja aan jannada ahayn. Macnaheeduna ay tahay qofka si wanaagsan u xaja ee xajka axkaamtiisii dhammaystirma wuxuu gelayaa jannada ayuu gelayaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Dabadeedna qofkii kastee yimaada dembiyadiisii ayaa Ilaahay ku dhaafay, oo Ilaahay wuxuu u bixiyey maxay? Albeyt alcatiiq, guriga xoreeya dadka. Guriga xoreeya dadku waa kee? Waa beyt, waa masaajidka xaramka. Oo haddaad tagto muxuu kaa xoreynaya? Muxuu kaa xoreynaya? Ya dembiyadii. Maxay kaloo kaa xoreynaya? Cadaabka naareed. Marka Ilaahay baa u bixiyey subxaana wa tacaala, wuxuu bixiyey maxay? Bayt alcatiiq, guriga wax xoreeya. Ayib, ka soo bed halkaas ka fadhiiso adigu. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed. Masaajidka markaa wax xoreeya, Kacbada ayaa asal ahayd oo dee Nebi Ibraahim dhis, wuxuuna ahaa masaajidkii ugu horreeyey ee Ilaahay lagu caabudo loo dhiso. Ilahay baana taa Qur-aanka ku sheegay: Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarakan wahudan lilcaalamiin. Ilaahay wuxuu ihi gurigii ugu horreeyey ee masaajida ee Ilaahay lagu caabudo ee dhulka laga taago wuxuu ahaa ka ku yaalla Baka. Baka waa tee? Ya Baka waa maxay? Baka iyo Maka maxay u kala duwan yihin? Waa isku mid. Baka iyo Maka labada magac ba yadaa. Marka muxuu Ilaahay yidhi? Gurigii ugu horreeyey Ilaahay loo dhiso ee masaajid ah wuxuu ahaa kaa ku yaalla Baka, oo ah magaalada Maka ku yaalla. Yaa dhisay? Nebi Ibraahim iyo Nebiyullahi Ismaaciil. Markii Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim ay dhammeeyeen Kacbadii, Nebi Ibraahim wuxuu ku noqday Falastiin buu ku noqday. Waxa ay taariikhdu sheegtay inuu Nebi Ibraahim mar kale soo laabtay oo uu yimi magaalada Maka. Markaa wuxuu u yimi inuu soo booqdo wiilkiisii Ismaaciil ahaa. Ismaaciil nin weyn buu noqday, gabadh buu guursaday. Gabadhii uu guursaday ayuu Nebi Ibraahim u yimi. Albaabkiibuu ku soo garaacay, way ka furtay. Marwaxaddaa ma ka deminaysa? Marwaxaddaa ka demi, yaani shimbirtaasi lagu dhimanin. Albaabka aynu ka saarno, ka saara albaabka. Baaraka Allah fiikum. Waxaan wadnay inuu Nebi Ibraahim mar kale yimi magaalada Maka isagoo soo booqday wiilkiisa.
Wuxuu yimi gabadhii uu qabay wiilkiisii Ismaaciil ahaa calayhi salaam. Gabadhii buu ku yidhi, ma joogaa Ismaaciil? Maya bay tidhi. Wuxuu ku yidhi, iska warran, xaaladdiinna ka warrama. Gabadhii way cabato, waxay tidhi, xaalad xun baan ku noolnay, biyo ma helno, cuntona ma helno, dhib waxaan ahayn kuma qabno. Aad bay u cabatay. Nebi Ibraahim wuxuu ku yidhi gabadhii, Ismaaciil markuu kuu yimaado waxaad ku tidhaahdaa, odayga sidaa iyo saasaa ku soo booqday, wuxuuna kugu faray oo kugu yidhi, kaabadda gurigaaga iska beddel, kaabadda hee gurigaaga iska beddel. Nebi Ismaaciil baa yimi, gabadhii baa u tilmaamto, waxay tidhi, oday baa noo yimi maanta, albaabka nagu soo garaacay. Odaygii wuxuu yidhi, kaabadda guriga beddel. Nebi Ismaaciil nin wax fahmaya buu ahaaye, gabadhii buu intuu yeedhay buu yidhi, naa waad iga furanta, waan ku furay, dhaaf. Markaasay tihi, maxaa laygu furay? Odaygii kuu yimi Nebi Ibraahim buu ahaa, aabbahayna wuu ahaa, si xunna waad u qaabishay, adigoon garanayn baad markiiba cabasho ka bilowday. Kaabadda la yidhi beddelna waa adiga, hore ka dhaqaaq buu yidhi, orada iska tag. Wuu furay. Gabadh kaluu guursaday oo uu dhalay ninkii la odhan jiray Madaad ibna Camru Aljurhumi, qabiilkii reer Jurhum ayay ka soo jeedaa gabadhaas. Muddo ka bacdi buu Nebi Ibraahim soo noqday, dabadeedna gurigii buu soo garaacay Nebi Ismaaciil. Maalintaana Ismaaciil ma joogin. Gabadhii uu waraysto, wuxuu yidhi, bal iga waran xaaladdiin. Gabadhani si wacan bay ugu warranto, waxay tihi, xaaladdeedu waa wanaagsanta, alxamdulilah, Ilaahay waa noo rooyi, wax dhibaataa ma aragno. Nebi Ibraahim wuxuu ku yidhi, Ismaaciil markuu ku yimaado waxaad ku tidhahdaa, kaabadda guriga adkee. Waana iska tegey. Subxaana Allah. Nebi Ismaaciil markii uu yimi ayay tidhi, oday wanaagsanoo qurux badanoo nuur iyo haybad leh ayaa noo yimi maanta, wuuna kaa weydiiyey, wuxuuna isoo faray farriinta ah kaabadda ilaali ama kaabaddaada adkee. Wuxuu idhi, ninkaa wanaagsanee kuu yimi aabbahay buu ahaa, waa Nebi Ibraahim, kaabadda la adkaynayana adiga wey. Waaye Nebi Ibraahim aab buu ahaa, aabbuhuna awood buu leeyahay wiilkiisa inuu ka furo gabadha uu qabo hadday gabadhu gabadh xun tahay. Marka halkaa waxay ka qaadanaynaa gabadha xumaanteeda had iyo jeeraale waxaa kow ka ah afkeeda, oo dumarku waxay ku ibtilaysan yihiin waa afkood, waxay naarta ku galaanna waa afkood. Waxa ugu badan ee dumarka ummadda Nebi Maxamed ay cadaabka naarta ku galaan waa afkooda wey. Wax ba'aanun inay sheegaan, lacnadda iyo markaa cayda iyo habaarkana ay badiyaan, waxa weeyaan abaalka darkana ay yaqaanaan buu yidhi Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Oo nebigu wuxuu yidhi, dumarow sadaqaysta buu yidhi, dumarow sadaqada la bax, waayo waxaan arkay ummadayda dadka u badan ee naarta gelaya inay dumarka tahay. Markaasuu nebigu wuxuu yihi, markaasay saxaabadii dumarka ahaa waxay dhaheen, yaa Rasuula Allah, maxaanu naarta ku galnay? Maxaanu naarta ku galnay? Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, yakfurna, way gaaloobaan. Markiiba way u jawaabeena, waxay dhaheen, ayakfurna billaah, ma Ilaahay bay ka gaaloobeen? Markaasuu yihi, may, Ilaahay kamay gaaloobeen, yakfurna alcashiir buu yidhi, waxay ka gaaloobeen qoyskoodii iyo ninkoodii bay ka gaaloobeen. Oo sida u dhacday? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, waxaad arkaysaa nin zamanka iyo cimriga inta noloshiisa noolaa oo dhan u samafalayay oo wanaag iyo khayr kula dhaqmaayey, hal maalin bay iin ama dhibaato yar ka arkaysaa, markaasay odhanaysaa, weligay wax khayra kuguma ark. Waa dafiraad, waa abaalka dar, wuu dafiraya, waana abaal ku abaalka daraya. Taas maxay keentay? Nacuudu billahi, in dumarka ummadda Nebi Maxamed ka mida abaalka darkaas awgeed inay naar ku galaan. Ilahay baynu ka magan galnay jalla wacalaa. Cadaaladda iyo wanaagguna wuxuu ku jira qofka haddii wanaagu ku sameeyo inaad wanaaggiisa ugu mahadnaqo.
Iin hadduu leeyahayna ama dhibaatiyo xumaan hadduu leeyahayna aad la barbar dhigto wanaaggiisa. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladdiisa wanaagsan bal u fiirsada. Qiyaamaha Ilaahay qofka xumaantiisoo kale ma miisaamo, xumaantoo keliya ma miisaamo. Muxuu miisaamaa? Wanaagga iyo xumaanta labadaba. Wanaagguna wuxuu leeyahay kafad buu leeyahay, wanaagguna kafad, xumaantuna kafad bay leedahay. Deetana qofku wana saa isu barbar dhigaa oo uu eegaa qofkan ma khayrkiisaa badan mise sharkiisaa badan. Haddii uun sharka iyo inta yara uu leeyahay oo keliya un ay kuu muuqato oo xumaantaasu keliya aad isha saa ugu hayso, cadaalad darro iyo dulmi baad ku kacaysa. Miyaan ahayn adar sida? Waa dulmi caddaan. Qofku wanaaggiisana waa la eegaa, sharkiisana waa la eega. Haddii wanaaggiisu batana waa la wataa oo waa la raacaa, haddii sharkiisu batana waa laga fogaadaa. Waayo, deetana aabbihii muxuu yihi Nebi Ibraahim? Gabadhan afkeedii baa lagu furay, afkeedii ayaa lagu furay iyo cabashadeedii faraha badnay ayaa uu yidhi aabbaheed Nebi Ismaaciil aabihii oo Ibraahim ahaa, ku fur gabadha. Waanu furay. Ilaahay wuxuu ugu bedelay bedel khayr qabaa. Sababta maad garanaysa?